رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii qisooyinkii ambiyada ama wararka dhammaarsidayaasha, qisooyinkii ambiyada Ilahi tabaaraka watacala ayaynu ku dhex jirnay. Ambiyo badan baynu soo qaadanay. Hadda halkan xalqadan waxaynu qaadan doonaa Nabiyullaahi Yacquub iyo Yuusuf calayhima asalaatu wassalaam. Runtii Nabiyullaahi Yacquub iyo Yuusuf laba nebi oo isku mar la xusi karo weeyaan, lianno inan iyo aabba ayay isu ahaayeen. Qisadooduna runtii waabay isku dhex jirtaaba oo qiso kala go-an ma aha. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam in badan baa Ilahay Qur-aanka subxana wa tacala uu ku xusay. Nebi Yacquub waa ina Isxaaq weeyaan. Nabiyullahi Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu dhalay Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub in badan baa Ilahay Qur-aanka uu ku xusay. Magaciisa Yacquub 16 goor buu Qur-aanka kusoo arooray. Laqab buu leeyahay ama magac kale ayuu leeyahay oo ah Israa'iil. Israa'iil magacaasina 43 goor ayuu Qur-aanka kusoo arooray. Ambiyada Qur-aanka Ilahay tabaraka watacaala uu ku xusay, nebiga ugu badan ee Ilahay tabaraka watacaala magaciisa uu xusay Qur-aanka ku dhex xusay Nabiyullaahi Muusa, oo 100 goor wax ka badan baa Ilahay tabaraka watacaala Qur-aanka ku dhex xusay, yani 131 goor taqriiban. 131 goor ayaa magaca Nabiyullaahi Muusa Ilahay uu ku dhex sheegay Qur-aanka. Nebiga kusoo xiga waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo 69 goor, 70 midla Ilahay tabaraka watacaala uu xusay Nabiyullahi Ibraahim siduu u jeclaan, waynu soo qaadanay, waynu kasoo sheekay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiga saddexaad ee ku xiga waa Nabiyullahi Yacquub. Nebiga saddexaad ee ku xiga ee ugu badan ambiyada Ilahay tabaraka wataala magaciisa Qur-aanka uu ku xusay waa Nabiyullaahi Yacquub, oo 59 goor isku celcelis, Yacquub iyo Israa'iil marka la isku celceliyo, 59 goor ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku xusay magaca Nabiyullaahi Yacquub ama Israa'iil Qur-aanka kariimka ah. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nebi murabbi. Yani ambiyada oo dhan way ka wada sinaayeen xagga tarbiyadda, in wax weeyaan ay yani in ubadkooda ama jiilkaas wax ay la joogeen ama tolkood in wax ay tarbiyadeeyaan oo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadada iyo tawxiidka intaba ay ku baaqaan, intaba ay ugu baaqaan. Laakiin si gaar ahaana Ilahay tabaaraka watacaala qisooyin fara badan oo majaalka tarbiyadda ku saabsan ayaa Ilahay tabaaraka watacaala uu kaga warramay Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam. Ubad badan baa Ilahay tabaaraka watacaala uu siiyey Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wassalaam. Ubad fara badan ayaa Ilahay tabaaraka watacaala uu ku arsaaqay oo wada wanaagsan oo waxa weye ubad wanaagsan ah, oo Nabiyullahi Yuusuf uu ka mid yahay calayhi asalaatu wassalaam. Ubadkuna marka ay fara badan yihiin waxaa dhacaysa noocan maa in ay dhici karto waxyaalaha bani aadamka dhex dhaca ee xasadka iyo marmarka qaarkood in ay isxaasidaan ama marka qaarkood yani munaafasa oo ay u baratamaan jacaylka aabbaha, yani keebaa ku guuleysanaya, ama jacaylka hooyo keebaa ku guuleysanaya. Way iska dhici kartaa marmarka qaarkood oo dee dabciga bani aadamka ay ku abuuranta. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, intaana dhaafin qadiyadda tarbiyadda Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, ubadkiisa markii uu sii dhimanayay uu la dardaarma. Bal u fiirsada dardaaranka Ilahay tabaraka watacaala uu inagu sheegay fi suurati Albaqara: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Naftii baa iska sii guraysa Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Ubadkiisii oo dhan buu kulmiyey. Markaasuu ku yuri: maa tacbuduuna min bacdii, markan dhinto yaad caabudi doontaan, yaad Rabbi ka dhigan doontaan, yaad u tukan doontaan, yaad caabudi doontaan, Rabbigiin waa iyo? Dardaarankiisii uu la dardaarmay ubadkiisa waxay ahayd tawxiidka in Ilahay tabaaraka watacaala, tawxiidka Ilahay in Ilahay la keli yeelo in uu kula dardaarmo. U fiirsada runtii, walaalayaal, maanta inagu dadka maanta waxa weeyaan innaga inaga mida sii dhimanaya waxay ku dardaarmayaan iyo Nebi Yacquub dardaaranka ku dardaarmayo. Yani Nabiyullahi Yacquub wuxuu ka fikeraya tawxiidka. Maa tacbuduuna min bacdi, markaasay yidhaahdeen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik. Waxaanu caabudi doonaa ilaahagii iyo ilaahay aabbayaasha ayaanu caabudi doonaa. Markaasay tilmaamay inay yihiin muslimiin Ilahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, tarbiyadda Nebi Yacquub waxaa ka mid ah in inan ka mida inamadiis, Nabiyullahi Yuusuf, ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday riyo la yaab badan. Wuxuu ku riyooday Inii ra'aytu 11 kawkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxa ii wada sujuudsan baan ku riyooday kulahaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Isagoo la hadlaya Nebi Yuusuf aabihii waxa uu yidhi:
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Markiiba wuxuu fahmay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inankaasi inuu noqon doono inan inamada waxweye ka mudan oo ka dhex soocan, oo Ilaahay tabaraka watacala uu sharfi doono oo uu karaameyn doono oo fadli iyo gallad Ilahay tabaraka watacala uu siin doono. Isagoo taa dareensan, haddana maca haadaa wuxuu digtooni uu ka digtoonaa Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam in Nebi Yuusuf qisadaas fadliga iyo galladdu ay ugu sugan tahay ee darajadiisa mansiladiisa muujinaysa inuu walaaladii uu uga warramo, dabeedna walaaladii ay ogaadaan darajada Ilahay tabaraka watacala uu gaarsiin doono. Markaasa isagoo la xashaashaqay ayaa wuxuu ihi: yaa bunaya
لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Aabe, isagoo inankiisa waxa la hadlay, aabe, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, riyadaas walaalada uga warramin, fayakiiduu laka kaydaa, ay ku dhagraan dhagar ay ku dhagraan. Markaas weliba sii cileynaya:
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Shaydaanku dadka wuxuu ahday cadow, weliba cadaawadiisu ay cad tahay ayuu ahda. Marka aabe, ka digtoonow inaad qisadaas walaalada aad u sheegto oo walaaladaa dabadna shaydaanku ku shaqaysto. Waa tarbiyadda haddaynu tilmaamaynay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, waana dhaqan ay habboon tahay waalid kasta in uu kaga daydo Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Waynu sheegi doonaaye marka dambe ee yani ay geli doonaan Masar ee ubadku intay iswada raacaan, yani Yuusuf mooyaane, Yuusuf de isagu waa boqorka Masar baaba isagu noqon doonaa, Yuusuf mooyaane 11-ka kale markay israacaan ee ay dooni doonaan inay galaan magaalada, waa ka ku odhan doonaa:
لا تدخلوا من باب واحد ودخلوا من أبواب متفرقة.
Hal albaaba ka gelina Masar, albaaba kala duwan ka gala, ay iswada raacina ilaa ishaaro badan. Wuxuu kasii digtoon yahay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam in bal hadda la ileeyo oo ile ay ku dhacdo, oo marka la wada arko 11 inamood oo wada xooga, maasha Allah, oo isku wada aabba ah, oo mar keliya wax way wada socda, in dadku ay ileeyaan oo ishu waa miskiina, ishaa miskiintu dadna ay ku dhacdo oo dadna ay kaga soo qaado. Tii buu kasii digtooyay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ahaa nabi murabbiya oo tarbiyadiisa wax far badan oo kamid a qisada Nabiyullahi Yuusuf laga waxweye lagala baxayo, waxweye laga faa'iidaysanayo. Runtii walaalayaal, qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa qiso aad iyo aad u layaab badan leh. Waa qiso yani min acjab alqasas fi lqur'aan, qisooyinka Qur'aanka ugu la yaabka badan leh ayay ku jirtaa. Waa qiso siyaaqeeda iyo qaabka Ilaahay uu uga warramay tabaaraka watacaala ay la yaab badan tahay, oo qiso soo noqnoqotay ma aha Qur'aanka. Hal mar ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala si jumle ah oo duuduuban Ilahay tabaaraka watacaala qisada nabigaas uga warramay. Waa qiso Ilaahay subxaanahu watacaala suurad kaamil oo dhammaystiran uu kusoo dejiyey shanigeeda iyo warkeeda. Qisadan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu wasalam waa qiso la yaab badan oo yani mashaahidda qisada ay ka kooban tahay iyo waxa weeyaan yani inta cutub ee qisadu ay ka kooban tahay, yani waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteed cutub kasta waa shay la yaab leh oo mashhad yani runtii yani qofka soo jiidanaya oo akhrinta qofku akhriyo keliya xataa ay ku filantaho, tafsiir badan xataa aan u baahnayn. Qur-aanka qof kasta oo garanaya Carabi, tafsiir tafaasiirta ka mid ah wax way akhristay uu fahmi karo waxa weeye qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxa aynu qaybin karnaa taqriiban ilaa toddoba mashhad ama toddoba waxa weeyaan cutub oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya mashhadka riyada ah, riyada uu ku riyooday ee uu arkay, dabeedna aabbihii markii dambe uu uga warramay. Mashhadka labaad, riyada marka laga soo gudbo, in ficlan walaaladii ay xaasideen Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo xasad yani shaytaanku uu adeegsaday Nabiyullahi Yuusuf walaaladii, dabeedna xasadkaasi uu dhacay, dabeedna walaalkii markaa waxa weeye isaga walaaladii ay xaasideen, markaa markay xaasideen ay ku rideen waxa weeyaan yani godkii ama waxa weeye ceelkii. Mashhadka saddexaad, taa markaynu ka gudubno, qisada saddexaad ama baabka saddexaad ee qisadu ay leedahay waa markii ku sugnaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam gurigii ninkii boqorkii Masar, gurigiisa markuu ku sugnaa, isaga iyo gabadhiina qisadii ay dhex martay. Mashhadka afraad waa markuu jeelka galay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilahay tabaraka wataala uu ku ibtiliyey jeelka inuu muddo badan uu ku jiro, waynu qaadan doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Mashhadka shanaad waa markuu jeelka ka soo baxay ee Masar oo dhan uu u noqday madaxda. Mashhadka lixaad ee ugu dambeeya waa marka waxa weeyaan uu la kulmay walaaladii, walaaladii ay la kulmeen, Iyaga oo doonaya wax weeyaan cunto iyo waxa weye Masar ay usoo cunto doonteen iyo raashin iyo wixii lamid ah. Mashhadka toddobaad ee ugu dambeeya waa markii Ilahay tabaaraka watacaala uu wada kulmiyo dhammaantood ee Nebi Yuusuf iyo walaaladii iyo labadiisii waalid, ee ruyadii ama riyadii waxa weeye uu ku riyooday Nebi Yuusuf alayhi salatu wasalaam markay dhabta noqotay, "Innii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin", ay u wada sujuudeen dhammaantood. 11-ka xidigna looga jeeday waxa weeye 11-kiisa walaal, labada u sujuuday ee qoraxda iyo dayaxa labada u sujuudayna ay yihiin aabihii hooyadii. Marka waa qiso la yaab badan. Waxay ku bilowmatay riyo, waxaanay ku dhammaatay fasiritaanka la fasiraya riyadaas, oo riyadii inay dhabowday oo dhab ay noqotay ayaa wax weyn ay ku dhamaatay. Waa qisa runtii min acjab alqasas fi alqur'aan. Waynu qaadan doonaa insha Allah tabaaraka watacaala qisadaas, waxna waynu iska xasuusin doonaa. Xalqada soo socotaynu ku bilaabi doonaa biidn Illahi tabaaraka watacaala qaab yani fawaa'ida inaynu u sheegno, oo ay runtii qiso aynu qaadan karno. Maaha mashaahidoo dhan mid kasta inaynu tafsiilino, laakiin qaab fawaa'idoo kale ayaynu qaadan doonaa insha Allah tabaaraka watacaala xalqada soo socota aynu ahaato. Wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.